Ayaan maqlaya kiyoo leh idaacaddu dadka u dhexaysa, waa idaacad qaran, mucaarid iyo muxaafidba u dhexaysa. Marka hoostaan ku idhi iska hadlo in iga rabaan idhi. Qole waxay leedahay dagaalkii yaan la qaadin, doorashaa la qaado, lagu heshiiyo, way soo diinaya insha Allahu tacaala. Guurtoodina waan hambalyanaya inay si deg dega u sameeyan, waan ku boorinayaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta booqday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa kulan ula qaatay wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda, waxaana uu ka hadlay xaaladda dalka, isagoo sheegay in Somaliland ay wadayso doorashada iyo dagaalka labada dhinacba. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray warbaahinta Somaliland iyo weliba golaha guurtida ee Somaliland, iyaguna gacanta ku haya xeerka doorashooyinka. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Tamo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Cali. Maalintii dhaweytuu la wareegay xilka ayaan maqlaya kiyoo leh idaacaddu dadka u dhexaysa, waa idaacad qaran, mucaarid iyo muxaafidba u dhexaysa. Marka hoostaan ku idhi iska hadlo in iga rabaan idhi, laakiin wuu kaga dhabeeyey, wuu kaga dhabeeyey. Aad iyo aad baan horta aan u bogaadin, aan u mahadnaqayaa. Dee adduunka halka laga shiibgareeyaa ee shacbiga laga wada laga hagaa waa warbaahinta. Haddaan dadku aan warbaahin aan war helin, wuu qasmaya. Laakiin waxaad moodaa inaynu inagu dimuqraadiyadaynu sameynay ayaan si xun u isticmaalay, oo markaan nidhi waa press free, markaan nidhi in loona sameynin sharci la ilaaliyo. Waxaa iminka dhibaatada ina yeelaan ee miidiyaheena privateka ee xorta ah iyo miidiyaha shisheetu inay teena xun. Waxa weeye qof kastaba oo hadli kara oo microphone waxbay weydiinayaan, wixii jira iyo wax aan jirin way buunbuuninayaan. Iminka wadamada shantaa Soomaaliyeed meel ka arki maysid uu caaqil amba suldaan uu reer kale aflagaadeynayo, keenu baad ka arkaysaa. Marka waxaa in sharci laga soo saaro wixii private ah ee qof incite mascinaya, kacdin sameynaya, qofkii ka qaada interview amba siya platform in laga qaado liisanka. Dawa halkan waxaa jira laba fikradood baa jira. Qole waxay leedahay dagaalkii yaan la qaadin, doorashaa la qaado. Qolna waxay leedahay maye, dagaalka doorasho dib u dhigo, dagaalka la qaado. Haddaba waxaa labada waa la isbarbar wadaya, labadaba waa danteena, labadaba waa danteena. Doorashada lagu heshiiyo way soo diinaya insha Allahu tacaala. Guurtoodina waan hambalyanaya inay si deg dega u sameeyan, waan ku boorinayaa. Sharciga in la sameeyo lasoo daayo waan ku boorinayaa. Tanna waxay siyaasaddii iyo kala qaybsanaanteenii bay baabiinaysaa oo quluubteenii bay midaynaysaa. Tanna waa waajib ina saaran inaan dalkeena aynu xoreyno, aynu xuduuddeena tagno, oo sida xuduudaha kaleba loo ixtiraam yahay teena ixtiraam noqoto. Marka waxaan leeyahay labadaba hala isbarbar wado. Maantana waxa weeye wixii gudaheena ah hoos baa loo dhigaya. Inagu maanta isku jeesheegi mayno, iscanaanan mayno. Waxaa maanta focuska saaraynaa sida aynu dadkeena u mideyn lahayn, dadkeena u mideyn lahayn, aynu xuduuddeena u tagi lahayn. Innaga maanta inaan shirno oo xumaan u shiri mayno, wanaag inaan dadkeena midayno, oo wixii cidda wax tirsanaysa ee reer tirsanaysa aynu nidhaa maxaa ka maqan, oo hadduu gar leeyahay garta la siiyo, hadduu gar la yidhaha joog la yidhaha, waa waajib ay la tahay. Marka anu taasaan ku talinayaa, halayse saamaxo, halayse saamaxo. Maanta qof kasta oo reer Soomaaliya xil baa saaran, xil baa ina saaran. Dowladda ayaan lagu halaynin, xilka dowladda saaran wayna wada saaran yihin. Annaguna kaas markii arrintu dhacday waanu iska daynay dowladda criticismkeedii, yaa wax jabiyey, yaa wax xumeeyey maanu odhan. Waxaanu nidhi dadkow ka kaca. Maanta maalintii farta la isku fiiqayey maaha, waa maalintii garbaa la isqabsanayey ee garbaa la issaarayey oo maalinteedii. Saasaan leenahay, waynu adkaanaynaa inagoo intii ka xoog badan oo qaladaadkeennii saxnay oo iska jecel intiiba insha Allah soo bixi doona, dagaalku inaga dhamaan doona.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.